Waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay. Waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay. Waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada neceb waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jira waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. Maanta bishu waa 1 May 2017. Waxaa farxadii ah inaan maanta kaadhkii codbixinta ka qaatay goobta Magaalo Toosan oo dadka qaarkii markii hore la odhan jiray Magaalo Qallooc. Waxaa farxadii ah inay tahay goobtani goobtii aan ka bilaabay waxbarashadii iigu horreysay ee dugsiga hoose inaan ka bilaabay. Farxad weyn bay ii tahay inaan maantana ka qaato kaadhka codbixinta. Waxaan u rajaynayaa Somaliland guul. Waxaan dadweynaha ku nool gobollada Awdal iyo Selel oo ay ka bilaabantay ka socoto kaadh qaadashada kaadhka codbixinta, waxaan u rajaynayaa inay ku guulaystaan qaadashada. Waxaan ku guwaabinayaa inay wakhtiga yaree hadhay goobaha intooda badan inay dadku aad ugu dadaalaan oo aanay helaynin wakhti dambe oo dheeriya. Waxaan rajaynaynaa inay dadku qaataan oo ay ku dadaalaan. Waxaan kaloo u goobaabinayaa gobollada Saaxil iyo Ceerigaabo qaybaha ay ka socoto inay iyaguna ku dadaalaan. Somaliland guul. Codbixin waxaan rajaynaynaa inay dhacdo doorasho xoro xalaala oo guul u noqoto Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqaalaha goobta iyo u horeeyo guddoomiyaha goobtu sida fiican ee ay u shaqaynayaan, oo aan markaan aragnay kormeerka iyagii maanta ha goobaha ugu fiican ee hawsha sida fiican uga socoto. Guul baan rajaynaya iyagana, aad iyo aadna way u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.